Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaad tutorialkeeni barashada KineMasterka. Waa aniga Maxamed Caliya. Maanta waxaan baranaynaa sida KineMasterka loogu speedka markaad export garaynaysid layerka, frame rate layerka looga dhigto 60, looga dhigto maximumka inta ugu badan ah. Sideed uga dhigan karaysaa? Markaad upload garaynaysid ee videogiisa u diyaar garaysatid ee uu dhammaado, waxaad samaynaysaa qaybta exportiga. Markaad ku dhufatid qaybtaas oo export la yiraahdo oo qaybta export garaynaysa, wuxuu kusoo saarayaa qaybtan uu kusoo saaraya waxa la yiraahdo frame rate buu kusoo saaraya. Frame rate uu ku siinayo 30. 30-gan uu ku siinaya waa minimumki, waa kuwii ugu yaraa uu ku siinaya. Markaas halkan waxaad ka video qualitygiisa marna waad ka badin kartaa, marna waad ka yareyn kartaa. Halkan oo saasaad ku gujinaysaa, waa high, uu fara badanaya, timekiisuna uu yaraanaya. Marka waxaad yaraan waxaa fara badnaanaya cabirkiisa amba intuu qaadanaya spacekiisa fara badnaanaya. Haddaad yaraysidna spacekiisa wuu yaraanaya. Marka badanaa middlekaas la iskaga geysaa, centertaa ku yaalo. Laakiin speedka markaan export yiraahdo, maanta oo dhan buu wareegaya. Haddii uu muuqaalkaygu fara badan yahay, waqti badan ayay qaadanaysaa. Marka halka ay ku qoran tahay frame rate-ka, sidee 60 looga dhigtaa ayaa loo increase garaystaa. Sida loo increase garaysto cashirkeenu ku saabsanaa frame ratekaas ama speedka uu ku export garaynayo. Dib baad soo noqonaysaa, back baad oranaysaa. Markaad back tiraahdid, haddana mar labaad baad back ku celinaysaa. Waxaad imanaysaa qaybtii ay ku qorantahay advance bay ku qorantahay ayaad taabanaysaa. Advance markaad timaadid, waxaad soo soconaysaa, hoos baad soo daadegaysaa. Hoos markaad usoo daadegtid, waxaad timaanaysaa advanced setting baad iyadana imanaysaa. Continue baa haddana oranaysaa. Advanced setting markaad timaadid ee aad continue timaadid, waxaa ku qoran tahay allow export frame rate higher than 300 fp, in ka badan oo defaultiga ama inta loogu mar walba applicationku isku buuxinayo automatic ahaan waa 30. Marka waxaa leeyahay frame ratekiisaas per secondka intuu jarayo, frame rate per second weeyaan, secondka intuu jarayo. Marka halkaasaan u farabadso, in ka badan iyo ogolow weeyaan. Marka qaybtaas ayaad ka dhiganaysaa on aad ka dhiganaysaa, halkaasaad on ka dhiganaysaa. Haddii uu versionka kusoo saarayn, waxaad samaynaysaa, versionka uu kusoo saari waayo, waa inaad iska bedeshaa, version kale ku shubtaa. Allow export marka qaybtaas uu noqonayo, export ratekaas ayaad on ka dhigaysaa. Markaad qaybta on uga dhigtid kabacdina waxaad samaynaysaa okay baad samaynaysaa, back baad noqonaysaa, dib baad ugu soo noqonaysaa. Marka intaa on ka dhigtid, marka intaa on ka dhigtid aad back tiraahdid eed kusoo noqotid exportiga qaybtaadii fi muuqaalka hore aan diyaar garaynay aan eeganaa. Export markaa saa ugu dhufatid, aad saa u kali garaysid, wuxuu kusoo dhigayaa ilaa 50 buu gaadhay. Marka halkaas wuxuu noqonayaa 60 buu gaadhsiinayaa, 60 per second buu jaraya markaas. Marka aad ayuu u export garanayaa markuu export noqo. Halkaasuna waa muhiim markaad ku diyaar garanaysid KineMasterka fiidiyoyada inaad ka dhigatid frame ratekaaga, speed per minute-ka aad speed per second-ka aad kordhisatid ood high ka dhigatid. Sida loo koristo frame rate KineMasterkana waa sidaas. Halkaasaan kasoo gaweynaa. Asalaamu calaykum.